Wafdi uu horkacayo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Suuqsade iyo Gugax oo ka tirsan deegaanka Sheekh. Musharaxa iyo wafdigiisa oo safarkoodu ahaa mid kadisa ayaa bulshada deegaankaasi ku qaabileen soo dhoweyn aan loo kala hadhin, islamarkaana u muujiyeen taageerada iyo kalsoonida ay la barbartaagan yihiin mar kasta. Cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka deegaanka Suuqsade oo ka hadlaya soo dhoweynta musharaxa iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddaynu nahay dadweynaha Suuqsade, waxay aad iyo aad waxaynu ugu hambalyaynaynaa wafdida ballaadhan ee inoo timi, waanaynu ku mahadnaqaynaa, maanta haddii uuna soo booqday.
Waxaa mahad weyna Jamaal Cali Xuseen oo maanta yimi gurigii uu u dhashay ee hoygiisu ahaa. Aad iyo aad baynu rag iyo dumar baynu u soo dhowaynaynaa, iyo waftiga ballaadhan ee la socda intaba waynu soo dhowaynaynaa. Waana guul wanaagsan oo maanta noo bilaabantay Suuqsade madaxweyne mustaqbal doonayoo yimi.
Waxa maanta halkan inoogu yimi nimaanaynu haraba u arag, laakiin oo inaga raagay, magaciisuna aad iyo aad aniga maskaxdayda wax badan buu soo galay, Jamaal Cali Xuseen. War haddaba ninkaa miyaan la arki karin? Maalin miyaan marnaba idin soo leexanay? Waa nasiibkeenna hadduu maanta inoo soo leexday. Aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaya isaga iyo wafdiga la socdaaba.
Malow guulahayso goolku kama lumo, Ilaahay baan kuu baryehe, burudku kama lumo, oo Ilaahay baan kuu baryehe, biligu ku hagaag.
Waxaan halkan aad ugaga mahad celinayaa reer Suuqsade oo si miisaan leh u soo dhoweeyey madaxweynaha mustaqbalka Jamaal Cali Xuseen. Waa magaaladiisii.
Xuseen Badmaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo musharax Jamaal Cali Xuseen oo iyaguna gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay.
Waxa aanu farriin u diraynaa xukuumadda Siilaanyo hogaamiyo si degdega oo bilaa shuruuda inuu ku soo daayo cuqaashii, salaadiintii, madax dhaqameedkii kale, ganacsatadii guryahooda laga soo guray. Ayaannu leenahay si deg dega waa in xorriyaddooda loogu soo celiyaa.
Sharaf bay tahay inaan idinla joogo deegaanka Suuqsade oo runtii in badan laygu canaananayey maxaad u tegi weyday Suuqsade. Ilaahay unbaan horta qadaray oo inaan maanta imaado. Intaas oo dhan ee aan halkaa idin garab marayay horta xaal ka qaata. Aniga Suuqsade waxay igu dambaysay anigoo inan yara ayaa igu dambaysay, barigii aan awowgay oo Faarax la joogay, Sheekh la joogay, ee aan inanka yar ahaa iskuulka ka bilaabay Sheekh, ayaan marmar halkan aan iman jirnay anigii awowgay, Allah u naxariiste. Markaa dee deegaan ay Suuqsade ay beri hore iigu dambaysay ayaa weeyaan, laakiin marna qalbigayga kama idaan maqnayn. Mar walba taageero waan ogaa inaan ku haysto deegaankayga. Sidaa uu Aadan yidhina, Aadan Cali Yunis, dee marka aad dagaalka ku jirtid meelaha aanad oge, aanad maaragtay, aanad ka baqanayn, inta badan lacagta ku badin maysid iyo isha toona. Meelaha kale ayaad dee aad iska eegeysaa, aad doonaysaa inaad dadka dee taageero aad ka raasatid. Waxaan siri dee koley Suuqsada, deegaanka Suuqsada adigoo yar baa lagaa garanayay, mise waaba adigoo weynaaday iminka bal meelaha kale dadka kale ba hortaysa soo bar, ila nin madaxweyne qaran ah doonaya inaad dalkan ka noqota ayaa tahay.
Geesta kale, wafdigan horkacaya musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Gugux, halkaasoo ay bulshada uga mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.